Booliska gobolka Afdheer oo kaashanaya shacabka ku dhaqan degmada Jarati ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah gorgor la sheegay in dhowaan lagu arkay degmooyinka gobolka Afdheer. Komishineerka komishinka gobolka Afdheer, Gaashaanle Dhexe Cabdi Ibraahin Cabdi, oo aanu waraysi la yeelana, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen galaydh la sheegay inuu halis ku yahay bulshada ku dhaqan gobolka, gaar ahaana degmada Jarati iyo Hargeele. Waana kan komishineerka oo nooga warbixinaya habkii loo soo qabtay iyo dhibaatada uu geystay ilaa iyo hadda.
Haddaan wax yar faahfaahin idinka siiyo xaaladda haadka, waxaa jirtay deegaanka awaamiirna laga soo siiyey oo la yidhi shacabka in laga wacyigeliyo xaaladda haadka oo dhibaatooyin badan uu ku sameeyey gobolka deegaankeena degmooyin ka mid ah. Kadib annaguna sagaalkii degmo ayaan wacyigelin ballaaran u siinay. Kadib waxaa dhacday degmada Jarati meel 2 kilomitir u jirto beer ku taallo inuu kusoo weeraray dhalinyaro joogtay oo lix ahayd. Dhalinyaradii marka waxay samaysay, dhalin mid buu saddex dharbaaxa ku dhuftay, wuu dhacay. Asagoo kii kor taagan buu kii kuwii kale iyo kabad ku dadeen, kabad macalininkii. Sidii baa lagu soo qabtay oo la keenay. Kadibna waa kan hadda annaguna deegaankan u gudbinay. Deegaankuna wuxuu yidhi hala soo gudbiyo. Waa kan aan guriga u sameynay oo hadda qaabkii aan ku qaadi lahayn baan rabnaa inaan.
Dhanka kale, mas-uulka ayaa sheegay in gorgorkani lagu arkay degmooyinka Jarati iyo Hargeele, balse ilaa iyo hadda inta ay xogta ku hayaan uusan geysan khasaare badan, ayna tahay markii ugu horreysay ee lagu arkay qaar ka mida degmooyinka gobolka Afdheer.
Haa, waa markii ugu horreysay oo lagu arkay. Intii naloo soo gudbiyo awaamiirta heer deegaan ka hor ma jirin dee. Haddana maanta waxaa lagu sheegayey meel Hargeele ka tirsan oo adu 3 kilomitir ah yaana loogu sheegay. Ciidan baan u dirnay, welina wax natiija iyo wax ay arkeenna ma laha. Laakiin xalay waxaa lagu sheegayey meel xaafadahan gaarka may weli, laakiin degmada Hargeele meel ka tirsan oo baadiya ah inuu kura yar uu saddex jeer dharbaaxay oy qoftii dhashay ee isku daday, oo markii kadibna ciidan markaan u bixinayn uu ka boobay mooyaane, wax khatar oo hadda ugu weyn ma laha. Laakiin khatarta ugu weyneed kana iska lahaa. Nin buu dameerkiisii asagoo watuu shan jeer markuu dharbaaxay baa lagu dulqabtayba asagoo ku dul degan. Wiilashu waxay sheegeen in maalintii beerta casarkii hore in uu haadkan uu ka yimid xaggaa iyo xaggan Doolo wadadeeda inuu ka yimid, oo geedka weyn ay degan yihiin oo wiilashu uu ku weerari doono inuu soo duldegay, habeenkii oo dhan inuu dul deganaa. Maalintii subaxdii inuu beerta meel ku taallay bakayle yaallay inuu cunay. Bakaylihii markuu ka dhergay inuu haddana geedkii uu ku noqday. Geedkii markuu ku noqday, geedka agtiisa dameer ku xirteen wiilashu. Wiil ka mid a ayaa wuxuu damcay geedkii inuu dameerkii kasoo furo. Dagaalka halkaasuu ka bilowday. Geedkii intuu kasoo booday buu saddex dharbaaxa ku dhuftay. Marka wuu kufay wiilkii. Markuu ku dul fadhiistayna kabadii bay ku dul qabteen. Haadkan dee haad jiri jiray ma ahayn, hadduu jirayna ku waxyeelo samayn jiray ma ahayn. Marka waa wax deegaanka ku cusub.
Sidoo kale, komishineerka ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Afdheer inay ka digtoonaadaan, islamarkaana ay ka taxadiraan dhibaatooyinka iyo halista u geysan kara bulshada, gaar ahaana carruurta, sidoo kalena ay soo wargeliyaan booliska haddii ay arkaan.
Bulshada waxaan u daaqi lahaa gobolka Afdheer ee sagaalkeeda degmo inay iska ilaaliyaan xaaladan khatarta ah ee dhanka haadka ah. Hadday arkaanse meel alle meesha u dhow ee saldhig ah inay usoo sheegaan ayaan ku wacyigelinayaa.
Haddaba gorgorkani oo dhowaan lagu arkay qaar ka mid a degmooyinka deegaanka sida degmada Gaashaamo, Hargeele iyo Jarati ayaa ilaa iyo hadda sida xogta lagu hayo dilay hal qof, isagoona dad badan isu dayay inuu weeraro islamarkaana uu dhaawac u geysto. Nimcaan Axmed, SRTV, Hargeele.